Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo walaalkiin Cimraan Qaraamiya. Waxaa dhinacayga midig aan joogin maanta, balse aad mar walba uga barateen, waa boqorada barakaysan Baarliinalka. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkii fiidlaha ahaa oo aan habeen kasta fiidkii idiin soo gudbin jiray, kaasoo aan idinka ballan qaaday inta barnaamijkaani sida u socdo inaan hadba caalamka xaaladiisu meesha ay marayso inaan hadba idinla socodsiiyo. Waa xanuunkan caabuqan daran ee ummadii halakeeyey ee meel walba caalamka, ma garanaysaa, ee qaati bilaahi laga taagan yahay, lana oran karo adduunkii oo dhan buu mideeyey. Wuxuu ka dhigay adduunkii oo dhan mid taagan, diyaaradihii iyo meel walba ka xayiray. Waxaan ku bilaabaynaa kiisaska guud oo la hayo. Waa sida aad shaashada ka aragtaanba, waa 717,992 kiis ayaa laga helay guud ahaan. Dadka u dhintay marka la fiiriyo, waxaa u dhintay 33,883 qof ayaa u dhintay. Inta ka caafimaaday marka la fiiriyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tiro aada u badan ayaa ka caafimaaday. 150,914 qof ayaa ka caafimaaday. Systemkan iyo waxa weeye waa qaabka uu u socdo. Halkan waxaynu u gudagelaynaa bal maanta iyo shalay, maanta iyo shalay meesha uu kala marayo. Xalay hadda ayaa waxaynu sheegnay tiradan oo kale. Yesterday markaynu ku dhufanno, xataa Maraykanka 999 buu ahaa markaas, laakiin 24kii saac ba mar baa lasoo gudbiyaa. Marka shalay waxaa ku dhintay Maraykanka 525 qof, laakiin kiisaska la helay waa 19,452. Maadaama habeen hore wixii aan xilligii aan sheegayay hadahaya, habeen hore markii aan sheegayay oo kale, kor buu uga kacayaa marba marba ka dambaysa. Hadda haddaan markaan kaco update, haddaad dib u fiirisid, dib haddaa u fiirisid, waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco. Laga yaaba maahana, waa khasab, kor ayuu u kacayaa. Marka saasoo kaleeto 525 qof ayaa shalay ku dhimatay Maraykan. Talyaaniga waxaa ku dhimatay 889, laakiin maanta alxamdulilah sidii way ka maaragtay hooseysaa. Maraykan oo kale waxaa ku dhintay 225 qof baa ku dhimatay Maraykan. Itaaliya waxaa ku dhimatay 556 qof. Dad badan baa laga yaabaa muxuu alxamdulilah u leeyahay. Dad badan oo muslimiina baa ku jira. Xanuunkan waa safmareen, cid ma uu kala reebayo. Marka maadaama annagu aan ku nool nahay dalalka reer galbeedka, dad badan oo islaamihi ku nool yihiin, in Ilaahay looga mahdiyo haddii uu xanuunkaas naga sara qaado. Waalidiintii baa la booqan waayey, dadkii baa la aadi waayey, cid walba oo waalidkood dalkii kaga maqnayd ama meelo kale jirtayba waa la booqan waayey. Marka waa dhibaato ummadda oo dhan, bini aadanka Alle khalqay, ilmo aadan oo dhan wax haysta weeye. Marka alxamdulilah haddaan dhaho, yaan la ila yaabin. Marka Itaaliya oo kaleeto 700 waxaan oran karnaa 56 qof weeye, way soo yaraatay, heerkii shalay ay taagnayd maaha. China oo kaleeto weli wuxuu taagan yahay. Maraykanku weli koobka isagaa haya. Markaan ku noqdo Maraykanka oo kale, koobka isagaa haya. Maanta oo keliya waxay tiradiisa guud maraysaa inta dadka laga helay waa 139,000 oo qof. Waa dad aada u badan weeye. Maraykanku wadanada 70-ka oo kaleeto, 80-ka wuu ku laba jibaarmaa oo laba jibaar weeye. Italia saasoo kale waa 97. China waxa weeye 81-diisii buu ilaa iyo hadda taagan yahay. China waxaa la moodaa, markaan China u imaado, China waxaa la moodaa in tiradu ay hoos uga sii dhacayso intii uu horay ka ahaa, halka Maraykanka uu ku kordhiyo. Yesterday markaan fiirino oo kaleeto, 54 kiis oo cusub baa laga helay Maraykanka, macnaha China. Maanta markaan eegno 45. Doraadna waxay ahayd, qofkii xusuusta, 67 kiis. Marka China way sii yaraanaysaa. Dadka guud oo u dhintay China waa 300, 3,300. Dhimashada uun baynu ku ekaanaynaa. Spain oo kaleeto, waxa sheekadiisa iga qaldamin, maanta waxaa ku dhintay 820 qof. Tiradu aad bay u korortay marka shalay loo eego. Shalay 800 iyo waxay ahayd 44, maantay ka yartahay. Marka Spainna waa 820. Waxaa inoogu xigo oo kaleeto Germany. Germany 92 weeye. Shalay oo kaleeto haddaynu eegno Germany 313 bay ahayd, maantay yartahay. Marka halkaas waxaynu kaga haraynaa shalay iyo maanta, because waxa weeye mar walba Waa laga yaaba wadanada qaybtood inay maanta ku badan tahay, sida China oo kale shalay 3 buu ahaa dhimashadu, laakiin maanta 5 weeye. Laakiin guud ahaan waxa aada iyo aada u yar dhimashadu maanta iyo shalay, maanta ayay yar tahay. Faransa oo kaleeto 292 qof baa maanta u geeriyooday xanuunkan aynu ka sheekaynayno, caabuqan. Iran oo kaleeto 125 ayaa u geeriyooday. UK 209 baa u geeriyootay, shalay ayay ka badnayd iyadana. Switzerland 36 ayaa u geeriyootay. Holland waxaa u geeriyooday 120 iyo 132 qof ayaa u geeriyooday. Markii la yidhaahdo Belgium oo kaleeto 78 qof ayaa maanta keliya u geeriyootay. South Korea 8 qof baa u geeriyootay. Turkiya labaatan iyo macnaha 3 qof baa u geeriyootay. Austria 18 qof ayaa u geeriyootay. Canada 3 qof ayaa u geeriyootay. Portugal oo kaleeto 19 qof ayaa u geeriyootay. Norway 2 qof bay sheegtay. Brazil labaatan iyo waxay sheegtay 2 qof. Australia saas oo kaleeto 2 qof ayay sheegtay. Sweden shalay cid ku dhimatay ma jirto, laakiin maanta oo kaleeto 5 qof ayay Sweden laga sheegaya. Gobolka ugu badanna waa dhimashadu waa macnaha waa Stockholm bay dhimashadu ugu badan tahay, waa caasimadda dalka. Gobolka ku xiga waa gobolkan degannahay ayaa ugu badan oo ilaa iyo 16, ma garanaysaa, ilaa iyo 16 ruux ayaa guud ahaan gobolkan ku dhintay, dad aada u badanna wuu soo ritay. Ireland oo kaleeto maanta 10 qof baa u dhimatay. Malaysia waxaa u dhimatay 8 qof. Denmark 7 qof ayaa u dhimatay. Chile 1 qof baa u dhimatay. Waxa kaleeto oo dhan marka asxaabay waa iska afar afar. Kuwan oo kaleeto Romania oo kaleeto 6 weeye. Markaa eegno wadankan oo kaleeto Indonesia iyaduna way badan tahay, waa 12 qof ayaa maanta u dhintay oo kaleeto. 11 qof, 2 qof, 2 qof, 3 qof, 4 qof, 4 qof ayaa dadku way badan yihiin. Marka totalka guud oo baynu u gudbaynaa, totalka guud maanta meesha uu marayo iyo shalay waa isu soo gaaray. Awal hadda wax yar ka hor intaanan meesha soo fadhiisan 2800 buu ahaa, haddana waa 3027. Ya shalay heerka uu taagnaa baan fiirinaynaa. Shalay dhimashadu waxay ahayd, dhimashada guud shalay 3516 bay dhimashada guud ahayd. Mar walba waa sidaynu sheegayno, mar walba waxaa badnayd shalay ayay dhimashadu ku badnayd, walow gadaal ay kasoo kordhayaan oo kiisaska gadaal lagaga soo dardarayo. Marka dalka ugu badan haddii aynu sheegno, tusaale ahaan dadka dalka ugu badan oo ummadii ugu badnayd ka dhimatay waa Talyaaniga. Halla waa ku darayaa, waxaan rabaa inaan intaas maaragtay bal Talyaaniga oo kaleeto 10,779 qof baa ka dhimatay. Intaan caqlisaday u malaynba maayoba, yaananba oranba intaan caqlisaday. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo kaleeto, ummadahan reer galbeedka oo kale, dadkan reer galbeedka ahi meelo badan baa laga yaabaa inay ku duuleen amaba ku duuleenba oo ummada ku laayeen. Ciraaq ha ahaato, Suuriya, meel kasta, Soomaaliya, meel kasta ha ahaato, meelo badan baa dagaal ka dhaceen. Dagaaladaa intaas dhacayay oo kaleeto dadkii dhimanayay 90% waxay ahaayeen dad islaama, laakiin kani cid ma kala reebin, dad gaara, laakiin wadanada uu u badan yahay waa wadanada reer galbeedka. Maanta Shiina oo kaleeto, Shiinaha oo kale ayaa ku dhex jira oo 3000 oo keliya ah, iyo Iran oo kale. Iran dhimashadu iyaduna ma yara, waa 2600, laakiin marka loo eego Faransa oo kaleeto iyo loo eego Ingiriiska oo loo eego tusaale ahaan Italia ama loo eego Spain oo kale, way ka badan yihiin wadanada reer galbeedka badan. Marka waxaan oran karnaa intaas kolba intii dee anigu aan garanayo reer galbeedka inta qof kaga dhimatay coronavirus maanta waktigan aynu joogno, inta kaga dhimatay duuduub ahaan u malayn maayo dee dagaal caadiya oo ay galeen xataa inay kaga dhinteen, walow ay saxaafaddu waxay sheegaan iyo wax kale kala duwan yihiin. Haddana waxa weeye xanuunkani waa xanuun safmara oo aan cid gaar ku ahayn oo meel walba gaaray.
Oo waddankaana Islaam leeyahay iyo kan kanaa Masiixi leeyahay iyo kanaa Buudays leeyahay, waxaas aan kala aqoon ee si guud ugu dhacaya dalalka caalamka oo dhanna wada haya oo ku wada dhacay. Marka xanuunkan waa xanuun safmareyna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa in barnaamijyadan meelaha laysugu imaanayo ama salaanta lays salaamayo iyo maaragtay la daayo. Waxaan hadda idin tusi doonaa niman Soomaaliyeed oo maaragtay ku doodaya: annagu shanta waqti baanu weesaysanaa, waa tukanaa, xanuunkan see noogu imaanaya, see noogu dhacaya? Dadka Soomaalida ah oo u dhimanaya ama dadka Islaamka u dhimanaya dad weesaysta maaha miya, walaalayaal? Waa weesaystaan, way tukadaan, salaadahooduna kama tagaan. Waxaa laga yaabaa inuu kaa cibaado badan yahay kan u dhimanaya.
Ma keenay maba cudurka virus la beera waaye. Virus kasta weli Soomaaliya sooma gaarin, laakiin dowladda waxay ku rabtaa $60 milyan inay ku qaadato ee rabtaa ay marka viruska iyada borderada ee borderada furayso cudurka. Marka dowladdaa wadatay, dowladda cudurkan ha naga dayso.
Cudur horta Alla keena, wax Alla soo dhaafaa ma ku imaanaya. Qofaa la dilay, bahalaa cunay, geedu ka soo dhacay, baduu ku dhintay, waxaasoo dhan malkumood le waaye. Wax ka jira mala waxaas.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadka kaleetana inaynu is ilaalino ayaa mudan. Tusaale ahaan waxaan ku darayaa wax yar. Maanta waxaan dhegeysanayey telefishinka qaranka Jabuuti baan dhegeysanayey. Wuxuu sheegay in isagana markuu ka hadlayay coronavirus oo kale ama xanuunkan markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay afar qof in laga qabtay Lowyacaddo, diyaaradda Ethiopian Airways ay Hargeysa keentay oo Jabuuti ta kasoo degi waayeen, xagga rabay inay uga soo dabamarteeyaan oo halkaa lagu qabtay, kadibna markaa xanuunkii laga helay. Marka iyagana waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay hanaga qabto, waddankeena Ilaahay hanooga ilaaliyo. Dad tamar daran baan nahay oo maaragtay aada u daciifa. Tusaale ahaan nin walba oo aniga waddankayga, nin baa wuxuu igula doodayay maalin dhoweyto: aniga hadda haddaan damco inaan tago dalkaygii, see la iiga celin karaa? War waa lagaa celinaya, waxaa lagaaga celinaya maanta wadanadan aan ku noolnahay. Tusaale ahaan markaynu usoo qaadano, haddii la dhaho guryihiina jooga, xataa qofka guriga haddii lagu celiyo, xataa dad badan oo aan lacag haysan waxaa laga yaabaa in maaragtay markii xilliyada la sheego oo barafku da dadka daaqadaha helicopteraha wax u tuurtuurayay. Laakiin dalkeena oo kaleeto male, waa dad wada garab rarta oo subaxdii markay soo baxaan haddii dib loo cesho oo kale, dee dabkii waxay ku karsadaanba ma haystaan. Marka in aad noocaas oo kale u fikirtid oo aad maaragtay walaalkaa ka fikirtid aan waxba haysan oo xanuunka aad la qaybsatid oo aad ka ilaalisidba marka ugu horeysa. Maanta markaad Sweden joogtid ama Maraykan joogtid ama Talyaani joogtid, meel xataa lacalla haddaad ku xanuunsatid ka dhakhtar fiican Soomaaliya bay heli kartaa. Tusaale ahaan waxaad heli kartaa meel xoogaa ka jeebroon oo dhinaca maaragtay. Marka waxaan ka hadlayaa ummadda badideedaan ka hadlayaa, ma aha ummadoo dhan kama wada hadlaya Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka intooda badan waa dad garab rarta ah. Marka in la aadana ma fiicna, in laga yimaadana ma fiicno oo dib loogu laabto. Talada iyo go-aanka ay qaateen inaan la soo gelina hadda caalamka la qabaano waa wax cudurkaani uu wadan adduunka cunaqabatayn saaray, cunaqabatayn uu kusoo rogay weeye. Ilaahay dhinaciisayna ka timi, Ilaahay inaynu barino baynun xaq u leenahay. Walaalayaalow, hala kala fogaado. Maanta oo kale nin saaxiibkay ah oo Ridwaan Galayr, waan soo gelin doonaa videogaas, ayaa wuxuu yidhi: "Saaxiib, hadiyad baan kuu keenayaa." Hadiyadda uu ii keenaya marka waxaan ku iri: "Niyow, hadde see iigu keenaysaa? Xaaladdu waa adag tahay." Wuxuu yidhi: "Albaabkaan kuu dhigay, albaabka igu imow." Si maaragtay kaftana, maadaama ay wuxuu hadiyadna tahay, daaqadan waxaan la istaagay kaamarada, waa dheeraystay, waad arki doontaan. Isagaan ku hayay. Waxaan arkay marka laba islaamood oo Soomaaliya oo maaragtay gurigayga daaqadiisa derbi kasoo horjeeda fadhiya oo hoos fadhiya oo dhuunta isaga jira. Midna waxaa laga yaabaa inay xaafadaas ka timi, midna xaafadaa ka timi. Keliya un waxbay isu sheegayaan ee heblaayoy see tahay iyo heblaayo ma fiican tahay, sheekadooda ma dhaafsiisna, laakiin afka iskula jireen. Laba islaamoodoo waayeela bay ahaayeen. Afka iskula jireen waxaan ka wadaa intanoo kale isu jireen, laba islaamoodoo waayeela bay ahaayeen. Waxaan farayaa asxaabta, waxaan farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta qurbaha joogta, waalidiintu in badan wax ma dhegaystaan. Waalidkiin inaa u sheegtaan oo tiraahdaan: "Hooyo, banaanka ha u degin, hooyo, xaaladdu waa khatar." Hooyadaa waxaa laga yaabaa inay sokor qabto, hooyadaa waxaa laga yaabaa inay dhiikar qabto, hooyadaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay si kale u xanuunsan tahay oo ay jirkeedu uusan difaac lahayn. Marka hooyo la hadal oo adigu naftaada la hadal oo cid walba aynu wacyigelino. Warkiina waa idinku dheereeyey. Warbixintii caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ilaa iyo muuqaalkan muuqaalka inoo xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.